Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta qaaliga meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Weli waxaa noo socdo silsiladii oo ugu talagalnay gabdhaha aroosyada ah oo arooskooda soo dhawaaday. Weli aan ku jirnaa asxaabta. Maantana waxaa noo soo diyaariyey alaab maasha Allah ah, aad iyo aad u fiican. Waxa waaye mask waaye oo creamy ah, oo sida cream camal ah, maasha Allah, si fiican u shaqeynayso, aad iyo aad u shaqeynayso, oo loogu talagalay in arkino madmadowga la iskaga qaado, sida madmadowga qoorta iyo jilbaha, madmadow haddii aa ku leedahay xusulada, kilkilaha, cajirada, meelihii ma arkino oo madmadowga aa ku leedahay aa iskaga qaadaysaa insha Allah. Lugaha xataa u isticmaali kartaa, gacmaha u isticmaali kartaa. Waxa waaye maaska aad iyo aad u shaqeynaysa, aad u fiican, laina waxaan ka sameyneynaa waxyaabaha dabiiciga ah oo madbaqeena aan ka helayno ama jikada aan ka helayno, oo maasha Allah wax ka fiicanna ma lahan. Waxyaabaha dabiiciga ah si fiicanay u shaqeeyaan, yacni qurux iyo dhalaal iyo cadaan iyo yaraana ku helaysaa, xataa baby kaa dhigaysaa, maasha Allah. Waaye alaabaha oo dabiiciga asxaabta qaaliga, isla ogaada insha Allah. Marka alaabtaanitood anaka dhan waana wada anfacaysaa, gabdhaha oo aroosyadana waa ugu talagalnay, anakana waa isticmaalaynaa insha Allah. Alaab aad iyo aad aan ugu baahannahay waaye. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Waxaa meeshaan noo yaalo isticmaalaynaa oo maaskada aan ka sameysanaynaa waxa waaye zabaadi ama caano fadhi, iyo waxaa kaloo noo yaalo baking powder iyo caanaha powderka ah, caano bawro, iyo bariis shiidan, iyo waxaa kaloo noo yaalo nasha ama waraango. Shantaas shay waaye. Waxaan ku qoynaynaa oo gadaal uga darsanaynaa saliidda qumbaha iyo khal aan ku darsanaynaa, khalka caadiga ah ansalaatada aan ku darsano. Marka intaasay ka kooban tahay maaskadeena insha Allah. Axbaabi, soo dhawaada. Caanaha fadhiga ama caanaha garoorka waxaa uga baahannahay aan ka qaadanaynaa 3 qaado. Waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado. Waxaa kaloo ku darsanaynaa caanaha oo bowdarka ah, caana booraha aan dhahno, iyadana waxaan ka qaadanaynaa 2 qaado. Waxaa kaloo ku darsanaynaa bariiska shiidan. Bariiska shiidan asna 2 qaado waaye, iyo nasha ama waraango. Waraangada iyadana waxa waaye 2 qaado. Waxaa kaloo ku darsanaynaa baking powder. Baking powderka asna waxa waaye nus qaado waaye ama qaadada yarta oo buuxda waaye. Marka anaka hadda waxaan isticmaalaynay qaadada weyn, qaadada weyn nuskeeda waaye. Haddii aad rabtidna waxaa isticmaali kartaa qaadada yarta ah oo shaahiga oo buuxda isticmaalaysaa insha Allah. Baking powderka waxa waaye asxaabta kan doolshada aan ku darsano oo doolshada aan u isticmaalno. Marka baking powderka waxaan ka qaadanaynaa asna nuskaas oo qaadada ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa asxaabta khal oo 2 qaado ah. Khalkana maasha Allah waxa waaye si fiican u shaqeeyaa, jirka wuu caddeynayaa, madmadowga ka qaadaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha marka hadda qabow baa lagu jiraa, waa fadhisaa, waa soo dhalaalinaya. Marka waxaan ka isticmaalaynaa 1 qaado oo saliidda qumbaha ah. Halkaas qaadaan ka isticmaalaynaa. Marka hadda si fiican iskugu qasaaya, si fiican isku dhexgelinaya. Maasha Allah asxaabta, alaabtan waxa waaye alaab si fiican u shaqeynayso. Waxa waaye marka ugu horeyso isticmaashid waa arkaysaa isbedelka. La-ina waxaa ku jiro bariis. Bariiskana saa ogsoonahay waxa waaye maasha Allah waxaa ku jirta maada oo jirka cadeynayso. Waxaa kaloo ku jiro vitamin E. Vitamin E na waa ognahay waxa waaye vitamiinka quruxda waaye, aad iyo aad uu jirka u qurxiyaa. Waxaa kaloo ku jiro caano, caanaha bowdarka asna saas oo kale waaye, jirka aad u qurxiyaa, xataa midabka waa furaaya. Nashada wax badan aan kasoo sheekeeyay, nashada iyadana aad iyo aad u fiican tahay. Waxa waaye timahana waa qurxisaa, jirkana waa qurxisaa, midabka waa furaysaa, kaal iska arag waaye nashada. Waxaa kaloo ku darsanay khal. Khalkane maasha Allah asna waxa waaye min nooca waxa waaye oo jirka caddeeya waaye, maqaarka aad u caddeeyaa khalka.
Marka waxa waaye alaab kulligood si fiican u wada shaqeynaysa oo midabka furaysa waaye. Calashaan saas waaye waxa madmadowga loogu talagalay. Marka waxa waaye alaab kulligeed wada shaqeynaysa asxaabta. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Isticmaalkeedana waxaa waaye jirka meelaha madmadow dhan oo isticmaalaysaa, aa marinaysaa. Marka waxaa ku haynaysaa ilaa uu kaaga qalalayo. Markii uu kuuga qalalane masaajaa ku sameynaya. Marka waa ku masaajeynaysaa, kadibna waa ka qubaysanaysaa. Markaa ka qubaystidna waxaa fiican in isla markii aa marsatid kareemaadka oo muratibka ah oo jirka lagu ratibo oo jirka la mariyo, inaa marisid oo ku ratibtid. Waxaan isticmaalaysaa maalin kasta, yacni maalinba maalinta ka dambeysana waa arkaysaa isbedelka. Marka ugu horeyso isticmaashidna waxaa arkaysaa isbedelkii, waxaa arkaysaa meelihii oo madmadowgii oo madowga ka qafiifay, iyo waxaa arkaysaa nacuuma kaal iska arag eh. Marka haddii aad toos usii wadidne, maasha Allah, way kasii daran tahay, yacni marba marka dambeyso waa arki doontaa isbedelka insha Allah. Marka gabdhaheena oo arooskooda soo dhawaaday, waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta, isticmaala. Xataa haddii aad rabtiin waxaa u isticmaali kartiin jirka oo dhan inaa marsatiin aa u isticmaali kartiin insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin oo ka faa'iidi doontiin dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay broobeeya, arka, tijaabiya, aada uga heli doontiin insha Allah. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina. Videoga like iyo share dhaha, asxaabtiina la wadaaga, like-tana ha ka tegina insha Allah, like-ta ha hilmaamina asxaabteyda qaaliga ah. Haddii aan ugu cusub tahay, waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow channelka, subscribe dheh, beelkana taabo, beelka on ka dhigo si videoyaasha aan soo dhigna u aragtid. Waxaan u balanay insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.